Senator Ilyas Bedel Gaboose oo ku dhawaaqay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo. Wuxuu tilmaamay inay sharci darro tahay doorashadii saakay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku soo baxay.
Waxaan u qabanayaa shirkan jaraa'id inaan caddeeyo dowladda Jubbaland doorashadeedu way dhacday, tii maalinka dhaweed dhacday bay ahayd. Doorashadan kale hadda socotana doorasho ma aha, saxna ma aha, waana wax uun maaragtay iska rotiin noqday oo 13 sannadood in kolba sidaas oo kale wax loo sameeyo, ayadoo uun xoog albaabadu xidhan yihiin oo albaabadu go-an yihiin oo jidadka.
Senator Ilyas Bedel Gaboose ayaa sheegay inuu isbeddel ka dhacay Jubbaland oo uu yahay madaxweynaha sharciga ah, wuxuuna hay'adaha amniga faray inay shaqadooda gutaan.
Iyo balaaya ka socota aada moodo oo dadku tarar iyo cabsi ku nool yihiin. Waxaan dhihi lahaa dadka tararka iyo cabsidana ha laga daayo. Doorashada Jubbalandna way dhacday, isbedelkiina wuu dhacay. Isbedelka dadka shacabka ee reer Jubbaland ha u heeliyaan. Hay-adaha ammaanka waxaan leeyahay amniga suga, dadkana yaan la dhibin. Dadkaa mas-uul laga yahay oo hubka loo wataa oo maaragtay badbaadadooda iyo wanaagooda yaa loo wataa hubka. Dadka hala badbaadiyo, dhibkaa laga daayo shacabka. Jidadka xidhan iyo dukaamada xidhan iyo magaalada wada xidhan ha laga daayo dadka. Hay-adaha amniga waxaanu faraynaa inay ka daayaan sidaan maaragtay si saxa ma aha. Sidan waa sidii shabaabka loola diriiri lahaa, laakiin hadda sida loo dhaqmayo sax ma aha. Midda kale, dowladda waa lasoo dhisi doonaa. Inta dowladda lasoo dhisaayo, hay-adaha dawliga ah waa inay shaqeeyaan oo ay shaqadooda sii wataan si habsami ah. Waxaana ugu baaqaynaa inay dhammaan habsami u socodka shaqada iyo dalka iyo dadka la ilaaliyo. In wixii maaragtay khaldamayna dib baa loo sixi doonaa, wixii dhibaato ahna insha Allah Ilaahay baa dad ka badbaadin doona. Anagu waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan amnigooda ha la ilaaliyo, iyo sharaftooda iyo karaamadooda ha la ilaaliyo. Dadka cabsida ha laga daayo iyo maaragtay xabadaha lala dhex ordaayo, qoryaha lala dhex ordaayo, dhashiikayaasha meelaha lala taagtaagan yahay. Meeshaan balaayana ma soo weeranin, Israa'iil lama imaanin, Shabaabna hadda magaalada dhexdeeda ma imaanin. Dadka cabsida iyo tararka ha laga daayo. Dowladda Jubbaland waxaan leenahay cusub ha guulaysato, maamulkeediina mar dhow baa lasoo dhisi doonaa. Waxaan kale ee laga shaqaynhayo o dhanna wax wax ka jiraan maaha.
Warar aan la xaqiijin oo aynu ka helnay magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in Senator Ilyas Bedel Gaboose ay xireen ciidanka ammaanka Jubbaland. Gaboose oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxay wararku sheegayaan inuu doonayay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo ciidamada amniga u wacday si ay amnigiisa u damaanad qaadaan. Ilaa iyo hadda lama oga xaaladda uu ku sugan yahay Senator Ilyas Bedel Gaboose.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.